Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Oo la yidhaha Nimca Joker.
Waxa uu sheegayaa in uu dhalay Nimco Joker. Haddaba adigu arrinkaasi ma aaminaysa?
Meeshan waxaan ka baafinayaa laba wiil iyo gabar iyo hooyadood. Hooyadood horta, hooyadood markaan idin leeyahay, hooyadaan xusayaa marka hore, sababtoo ah awlaadda lama tilmaamo haddaan hooyada la xusin marka hore. Waxaa ku xigay gabadhan Nairobi joogta oo la yidhaha Nimca Joker.
Waxa uu sheegayaa in uu dhalay Nimco Joker. Haddaba adigu arrinkaasi ma aaminaysaa? Ninkan odaga ah oo aad u jeedaan ayaa sheegaya inuu Nimco Joker dhalay, islamarkaana isagu uu jiro 60 sano, sidaasina gabadhiisa ay ku ahayd Nimco Joker. Haddaba markii aanu qiimeynay arrinkani, waxa u ekaa karaa mid been ah, balse isagu waxa uu sheegayaa in uu yahay mid xaqiiq ah, islamarkaana isagu uu Nimco Joker dhalay, sidaasina gabadhiisii ay ku ahayd kuna caasiyowday. Haddaba maxaad adigu ka aaminsan tahay arrinka noocaas ah? Ninkaani 80% markii aad fiiriso wejigiisa, waxaani waa ka serious oo waxaad isleedahay run ayuu sheegayaa, balse markii adigu aqligaaga aad isticmaasho oo aad fiiriso, waxa aad dareemaysaa wejigiisa iyo sidoo kale da'diisa in aysan islahayn oo da-da uu sheeganayo ay badan tahay, islamarkaana ninkaani uu yaryahay, Nimca Jokerna uusan dhali karin. Haddaba waxaanu kugula wadaagi doonaa ninkan uu mucjiso soo bandhigaya, islamarkaana la wareegay Facebooka, kuna haya weliba Nimco Joker keliya ma ahan ee waxaan dhalay Sharma Boy. Taasina waxa ay cadaynaysaa kuna muujinaysaa kuna tataabanaysaa in xoogaay uu ninkaani been sheegayo, islamarkaana uu been sheegayo. Sidoo kale waxa uu sheegayaa qabiil hadda ka hor uu sheegtay Sharma Boy inuu isagu yahay, sidaasina Sharma Boy uu uga dhumay kuna caasiyoobay. Haddaba taasi waxa ay u muuqataa been, waana rumaysan kartaa. Ninkan uu hadalkiisa dhammaystiran ayaanu kugula wadaagi doonaa halkan, balse subscribe saar channelkan Qarsooni Media, sidoo kalena gambaleelka u furo.
Waxaa ku xigay gabadhan Nairobi joogta oo la yidhaha Nimca Joker.
Ninkan odaga ah sita koofida islamarkaana madow oo meesha sidaasi u fadhiya ayaa sheegaya inuu Nimco Joker iyo Sharma Boy labadaba isku dhalay, islamarkaana isagu ay ku caasiyoobeen, sidaasina ay ugu tunteen, qaarkoodna qurbaha ay aadeen oo Nimco Joker ay qurbaha ka aaday, Sharma Boyna Soomaaliya uu haba isaga ku dul tumanayo, haba meelna oo ugu gudbayo. Haddaba arrinkaasi markii aanu raadinay ama aan salbaarnay oo maskaxdanada isticmaalnay, wax beena ayuu u ekaan karaa, balse dadka qaar ayaa markii aad commentiyadooda ay ninkaani Facebook ugu soo qorayaan aad fiiriso, waxa ay muujinayaan murugo oo waxa ay leeyihiin "Nimco Joker, aabbaha maxaad uga tagtay?" iyo hadalla noocaas ah. Haddaba ninkan ayaanu waxyar wada jalleecaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ninkani uu isaguna dhalay wiil kale oo lagu magacaabo, Facebookerna ah, laguna magacaabo Kabtan Ayuub, inuu isagu dhalay ayuu sheegaya, oo dhammaantood ay ku caasiyoobeen. Haddaba adigu maxaad is leedahay? Kusoo qor commentiga. Ninkaani ma been ayuu sheegayaa mase run ayuu sheegayaa? Haddaba wax yar aan wada jalleec.
Meeshaan waxaa ka hadlaya nin odaya oo jira da'da ama sanadka cimru qaalib. Cimru qaalib waxaa la yidhahdaa sanada 60-ka iyo wixii dhanka 100-ka xaggiisa ka sii xiga. Aniga waxaan jiraa 67 sano. Muuqaalkayga iyo waxaa laga yaabaa inay istiraadaan ninkan da'diisu isma laha. Waa haybad Ilaahay subxana wa tacaala ugu manaystay iyo waxyaaba gooniyo aan isticmaalo. Ciddii ila soo xiriirtana waa u sheegi doonaa. Meeshan waxaan ka baafinayaa laba wiil iyo gabar iyo hooyadood. Hooyadood horta, hooyadood markaan idin leeyahay, hooyadaan xusayaa marka hore, sababtoo ah awlaadda lama tilmaamo haddaan hooyada la xusin marka hore. Waxaa iigu dambaysay dagaalkii lala galay dhiigii cabkii Siyaad Barre 1991-dii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Islaanta waxaa la yidhahdaa Maama Milyuun. Haddana waxay isticmaashaa waan u malaynayaa qadka. Dhowr jeer baan araggeeda arkay. Dhankaa dowladaha dibadda bay ku nooshaa. Anna waxaan joogaa bariga Mudug. Magacayga waxaa lahay Cabdi Cismaan. Wiilkii koobaad ay ku curataa wuxuu ahaa wiilkan hadda yidhi Garoowe aa i ah xaram, waa Kabtan Ayuub wiilka la yidhaaho.
Islaanta anaa qabay, si fiican baa shareecada Islaamka ugu guursaday. Shiikh caana ayaa xiray. Kabtan Ayuub buu ahaa curadkii horta. Waxaa ku xigay gabadhan Nairobi joogta oo la yidhaha Nimca Joker, oo uu u bixiyey adeerkee Daahir Calasow Jugta Culus, ayaa curad ku-xigeeneed. Waxaa ilmaha yaraan u ahaa oo aan weli aad u ilaabi la'ahay wiilkan fanaanka ilaa Sharma Boy. Dhab ahaantii wiilkaas markii iigu dambeeyday aad baan u xusuustaa erayadii ugula hadlay, sababtoo nin aabbaa baan ahay. Aabbuhuna waa dareemi kartaanoo qalbiga ayuu ku hayaa ilmihiisa. Saddexdeedaas cunug iyo hooyadood waan baafinaya. Hadda waxaan arkay inay anugu waagii hore inaan helo waa ku rajo weynaa, laakiin waxaan arkay inay saddex caasi yihiin. Adeerkood Daahir Calasow ayay saas u xagxaganayaan. Haddaa aragto Daahir Calasow, waxaan kala ballamayaa ilmahaas anaa dhalay, waa Nimco Cabdi Cismaan iyo Ayuub Cabdi Cismaan iyo Sharma Boy Cabdi Cismaan. Hadda ka horna waa ku aragteen inuu yidhi nin sacadaana oo gaar ahaan wuu ku jiraa, anu nin sacadaanahay, gaar ahaan wuu ku jiraanahay, gaar ahaan nin indhayaraanahay. Ilmahaa anaa dhalay. Waxaan kala dardaarmayaa Habargidir, gaar ahaan Hawiye, ilmaha Majeerteen maaha, maaha ilmaha Majeerteen. Saddexdaas, labadaa wiil iyo gabadhaasi waa Habargidir, waa Sacad, waa wuqu jira, waa indho yar. Warka lama raba in lasku qabsado. Daahir Calasow ilmaha caasi wey. Fasax wuxuu u leeyahay canaantooda. Waxaan halkaan uga fasaxay inuu YouTubeyadooda ka dhex hadlo. Waxaan halkaan uga fasaxay Facebookooda inuu ka xidho. Waxaan halkaan uga fasaxay Messenger, WhatsApp, Google, wax alla waxay isticmaalaan oo ka kasalo ilaa ay u soo laabtaan aabbahood oo ku nool bariga Mudug, gaar ahaan degmada Hobyo, meel koonfurka galbeedka uga beegan 30 kilomitir gawaan la yidhaah. Ilmaha qofka arkaan ha soo sheega. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wax kale umaanaan soo qaateen oo ninkan waxaanu ka aragnay Facebook isaga oo qabsaday. Sidoo kale abwaanka weyn ee Daahir Calasow ayaa soo dhigdhigayay, sidoo kale dad badan ayaa soo dhigdhigayay, sidaasi ayaana ku soo qaadanay. Dad badan ayaana comment ka soo bixinaya iyaga oo sheegaya islamarkaana calaamada emoji-nka ooyinta uu isticmaalayo oo dhahaya: "Nimco Joker iyo Sharma Boy, maxaad uga tagteen aabihiin?" Balse taasi anagu waxaanu u badinaynaa been. Haddaba dadkii soo daawaday islamarkaana run u malaynayay, waxaanu ka shaki gelaynaa barnaamijkan oo aanu leenahay been ayuu barnaamijkan u ekaan karaa, oo ninkani waxa uu matalayaa odagii weynaay oo soo fadhiistay islamarkaana yiri: "Waxaan ahay Nadiira Nayruus aabaheed," kadibna fashilmay, beentiisna kusoo gudbiyay mar kale social mediaha. Haddaba moogi in aad soo daawatay, balse oday social mediaha baryahan waxaa jiray dhahayay: "Waxaan dhalay Nadiira Nayruus, waana gabadhayda, waana ay igu caasiyowday," sidaas ayuu dhahayay. Balse markii dambe ayaanu salgalaynay oo aanu niri: "War odagaani ma run buu sheegayaa mise been?" Arrinkiina been ayuu noqday. Haddaba odagaasi ayuu koobiyeynayaa baan isniri ninkan, oo hadalkiisa oo dhan waa been, islamarkaana been ayuu soo gudbinayaa. Balse adigu maxaad ka aaminsan tahay hadalkaani? Ma run mise been? Ku soo qor commentiga. Maxaad adigu u badinaysaa? Maxaadse adigu ninkan u aragtaa sheeganaya 60-ka sano inuu Nimco Joker iyo Sharma Boyne isku dhalay sheegaya? Haddaba commentiga ayaanu ku tixgeli doonaa, noogu soo qor commentiga. Sidoo kale channelkan Qarsooni Media oo wax walba oo qarsoon kuusoo gudbiya, subscribe saaro oo hamoogaan wax walba oo aanu halkaan soo gelino. Sidoo kalena gambaleelka u furo si wax walba ay kugu soo dhacaan oo halkaan soo gelino. Mahadsanidin.